Insha Allah. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Waxaan booqday goobta uu ka alamiiteeyo Mudalib oo u tartamaya Uganda Boxing Champion League, kaasoo la qaban doono bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa. Mudalib waxa uu Sabtidii ka soo gudbay semifinalka, taasoo u soo gudbay finalka. Mudalib waxa uu muddo 3 sano ah soo galay tartamo kala duwan, kuwaasi oo uu guulo kala duwan uu soo hooyey. Haddaba Mudalib oo ah wiil daayar waxa uu dadaal badan ugu jira sidii uu guulo uga gaadhi lahaa boxingka, islamarkaana u mateli lahaa shacabkiisa Soomaaliyeed iyo dowladdiisa intaba.
Daawadayaal, halkan aan ku suganahay waa goobta uu ku tareen gareeyo Cabdimudalib. Mudalib waxa uu ka mid yahay dhalinyarada u tartamaysa championka Uganda Boxing Champion League, kaasi oo bisha 12aad lagu qaban doono dalkan Uganda. Mudalib waxa uu soo dheelay 11 ciyaarood, waxaana uu soo badiyey 9 ka mid a ciyaarahaasi. Iminka waxa uu taagan yahay finalka, waxaana lagu rajo weyn yahay inuu bisha 12aad ku guuleysto championka, islamarkaana uu qaato bilado kala duwan. Mudalib, soo dhawow. Bal waxaad nooga warantaa, maxaa kugu dhalayay inaad bilowdid boxing?
Boxingka waxaa ugu dhaway inaa bilaabo, anaka Soomaali ahaan ciyaartan muu badnin. Marka maxaas dhehe wadankayga aa bilado u keeno, ciyaar ciyaaraa u bilaabo, laakiin runay noqotay.
Wakti intee la eg hadda inteed soo dheeshay oo ciyaarahan?
3 sanaasaa dheelaay, 3 sanaasaa dheelaay. Maxaa haystaana 3 biloodood.
3 bilood haystaa. Hadda waxaad dheelaysaa lastigii ama championkii.
League.
Maxaad rajeynaysaa?
Maxaa rajeynayaa finalka inaa raayo asxaabta Soomaalidana mar kasta ay taageertiin, ogaada mar kasta inaa guuleysanayo.
Rajada aad ka leedahay ama hadafka aad ka leedahay boxingka muxuu yahay?
Maxaa wax weyn, wax badanaa ka leeyahay. Maxaa ka leeyahay inaa champion, world champion noqdo, inaa suumanka oo undisputed-ka WBC waxaas oo dhan inaa qaado, insha Allah.
Wax jiraan wax caqabadaha aad la kulantid markaad dheelaysid oo aad u baahnaan lahaa in lagaa caawiyo?
Ha.
Maxaa ka
Maxaa dowladda inay support gareeyaan shacabka Soomaalida Kampala, inay support gareeyaan, because calankeena ku dagaaltamayna, calanka Soomaaliya inaa guul u keeneen, inaa calankaas wax weyn u waxyaa waa rabaa.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Mudalib. Mudalib waa nin dhalinyaraha, waxa uu waqti badan geliyaa sidii uu u soo gaari lahaa hadafkan uu maanta gaaray. Muddo badan oo ciyaarahan uu ku soo jiray, guulo badan ayuu uu soo hooyey. Iminka waxa uu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda federaalku inay gacan weyn ka geystaan sidii Mudalib uu u noqon lahaa mid jambiyonada caalamka uga dheela Soomaaliya. Waana ninkan da'da yar oo dhalinyarada ah, islamarkaana waxaan rajayn doonaa inuu guulo badan dalkeena u soo hooyo. Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.